Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala alnabiyi alamiin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walaakhawaat, walaalaha meesha isugu yimid rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda ataxiya, salaamta islaamka ka gadaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allaha nagu soo kulmiyey fii hadihi albuqcati almubaaraka, oo nicam aad iyo aad u fara badan na noo galay oo nagu galladaystay. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicamtaasna ay ugu horraysa nicmat alislaam waliimaan. Bacda alxamdalah, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Ilahay inaan ka cabsanno. Cabsidu waxay yidhaahdaan culimmada, taqwa Allah waa wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin. Ilaahay dardaarankii si weeye dadkii hore iyo dadkii dambeba oo u dardaarmay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu odhanayaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaas kadib waxaan insha Allahu qaban doonaa jalasaad ayaan qaban doonaa aan ku diraasay doono haddii Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala mowduuca la yidhaha taariikhu lislaam, oo maanta in badan oo muslimiinta ka mid ah diraasada taariikhulislaam waxa weeyaan ay ka hijroodeen. Jalsadaani maanta insha Allah waxay ku saabsan tahay oon kaga hadli doonaa ahmiyatu diraasati taariikh, taariikhda oo la diraaseeyo ahmiyada iyo muhiimadda ay iska leedahay ayaan insha Allahu tacaala laxdaadka soo socda aan kaga hadli doonaa. Waxaa la yidhahdaa taariikhdu waa mir'aatul umam, ummadaha halka laga fiiriyo wey, miraayadda wey taariikhdu. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa alshucuubu alatii laa taariikha laha laa wujuuda laha, shucuubta aan wax taariikha lahayn wax jiritaana ma laha. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in aan muhiimadda siino taariikhda, waxa weeyaan inaan muhiimad siino oo aan xifdinno oo aan soo naqlino, weliba naqli saxiixa. Sidaasaa waxa weeyaan muhim ah. Cilmigan la yidhaha cilmu taariikh waa cilmi mustaqila wey. Culimmaduna waxay ku qeexaan raxmatullaahi calayhim: cilmun yubxathu fiihi can macrifati ahli altawaa'if wa buldaanihim wa caadaatihim wa sanaa'icihim wa ansaabihim wa wafayaatihim. Cilmu taariikh waa cilmiga lagu baxhiyo can macrifati ahli tawaa'if, kooxo waxa weeyaan in la garto dawaa'iftii, in aqoon loo yeesho iyo halkay deganaayeen dawaa'iftaas, caadaadkoodii, dhaqamadoodii, waxyaabihii ay samay jireen, nasabyadoodii, wafayaadkoodii, xilligay geeriyoodeen. Cilmiga noocaasa waxaa la yidhaha cilmu taariikh, waana cilmi mustaqila wey. Awal waadic litaariikh fi lislaam waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, amiir almu'miniin. Mowduuca uu ka hadlaayo marka cilmigani axwaalu alashkhaas almaadiya min alambiyaa walculamaa walxukamaa walshucaraa walmuluuk wasalaatiin wagayrihim. Mowduuca loo dejiyey cilmigani inuu ka hadlo cilmu taariikh waxaa weeye axwaalu alashkhaas almaadiya, shakhsiyada waxa weeyaan tegey xaaladahoodii in lagu lafaguro ayaa waxa weeyaan cilmigan loo dejiyey. Ashkhaastaas tagto min alambiyaai, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo rusushii, qaabkii waxa weeyaan dacwadii ay u guteen oo dadkii loo diray ay u wajaheen. Ayib, kadalika culimmadii dunida soo martay oo looga hadlaa, xukamadii, shucaradii, muluugtii, boqorradii, salaadiintii iyo wakayrihii. Qaradka laga leeyahay iyo hadafka waxa weeye alwuquuf cala alaxwaali almaadiya, in la dul istaago oo la dul joogsado xaaladihii waxa weeyaan tegey, min xaysu mataa wa kayfa kaanat, markay dhacday iyo waxa weeyaan sidii ay u dhacday in la dul joogsado. Cilmigani wuxuu iska leeyahay fawaa'id buu iska leeyahay. Fawaa'iddiisa waxaa ugu weyn oona uguna muhiimsan alcibratu bitilka alaxwaal, in lagu cibro qaato xaaladahaas. Waayo waxaa laga sheekaynayaa axwaalu lhaalikiin, dadkii halaagsamay xaaladahoodii baa laga sheekaynaya. Waxaa kaloo laga sheekaynaya axwaalu naajixiin, dadkii waxa weeyaan badbaaday oo guulaystay xaaladahoodiina waa laga sheekaynaya. Haddaba marka qofka caaqilka ahi wuxuu iska ilaalinayaa Can mithli axwaali alhaalikiin, waxyaabaha la midka ah waxa weeye dadkii halaagsamay waddadoodii buu ka leexanaya. Wuxuu isku dayayaa inuu maro oo ku daydo dadkii waxa weeyaan badbaaday oo liibaanay. Ayib, cilmu taariikh cilmigan la yidhaha waa cilmi shariif ah, fiihi alcida walictibaar, waxaa ku sugan waana qaadasho, cibro qaadasho, oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey fii kitaabihi alkariim qisas badan buu kaga soo hadlay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa ahaaday baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala, dadkaas aan ka soo qisoonnay qisooyinkooda waxaa ku sugan cibra, waana qaadasho. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liulil albaab, caqliyada nadiifka ah dadka u saaxiibka ah, dadkaasaa ku cibro qaadanaya. Sidaasuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: man calima taariikh zaada caqluhu. Qofka taariikhda garta oo mu'arikha ah oo taariikhda diraaseeya, zaada caqluhu, caqligiisu waa siyaadaa qofkaas. Laga soo bilaabo ummadihii waxa weeyaan tegey, kama aysan suulin ummadihii horeoo tegey, laga soo bilaabo Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala xilligii uu jirsiiyo oo haysiiye insaanka laga soo bilaabo, kama aysan suulin ummadihii hore inay ku dadaalayaan oo ay daryeelayaan bitadwiini taariikh, taariikhda inay diiwaan geliyaan, salafan can salaf wa khalafan bacda khalaf, ilaa xilligeennii waxa weeyaan casrigeenna la soo gaaray. Markaas casrigeennii marka la soo gaaro maxaan samaynay? Waan iska tuurnay taariikhdii, waan tuurnay, waan ishilmaamsiinay, waan ka tagnay, waan ihmaalinay. Bal bacdi dadka ka mida waxayba ku tiriyaan dadka diraaseeya taariikhda, waxay yidhaahdaan taariikhda oo la diraaseeyo waa shaqada dadka howlaawayaasha ah oon wax howla lahayn ayay yidhaahdaan. Min asaatiiri alawaliin ayay ku daraan taariikhda. Taasna waa jahli, jahligu halkuu gaaray kutusaysa. Fanu taariikh waa cilmi yandariju fiih culuum kaiira, waxaa soo gudagelaya culuum aad iyo aad u fara badan, oo hadduusan jiri lahayn cilmu taariikh maa habatat usuuluhaa, culumtaas faraha badan oo sheegi doono usuusheedu maba sugnaateen. Maxaa ka mid ah? Dabaqaat alquraa waalmufasiriin waalmuxadisiin, dadka quraa'da ah oo qur-aanka Ilaahay looga dambeeya dabaqadahooda, dadka mufasiriinta iyo muxadisiinta. Cilmigaani hadduusan jirin maba la garteen dabaqaadkaas. Kadalika siyaru saxaabati wataabiciin, siiradihii waxa weeyaan saxaabada iyo taabiciinta, dabaqaat almujtahidiin wa dabaqaat alnuxaat walxukamaa waalatibaa, akhbaaru almaghaazi, xikaayaat alsaalixiin, akhbaaru almuluuk. Ayib, cilmigaanay soo gudagelayaan. Cilmigan marka la yidhaha cilmu taariikh, kutub aad iyo aad u fara badan baa laga alifay. Culimmadu waxay gaarsiiyaan ilaa 1300 kutub ayay gaarsiiyaan. Min ahamiha, kutubtaas waxaa ugu muhiimsan kitaabka la yidhaahdo Taariikh Ibnu Kathiir, Albidaaya walnihaaya. Waa kitaab qayima, aad iyo aad muhim u ah, culimmadana ay aad u ammaaneen. Albidaaya walnihaaya waa kitaab muhima weeye. Haddaadba rabtid inaad taariikhda wax ka diraasayso, waa inaad kitaabkaas haysatid. Kitaabka labaad Taariikhu Tabari kitaab la yidhaahdo weeye, Imaamu Tabari kitaabuu alifay weeye. Ka saddexaad waxaa la yidhahda Taariikhu Ibnu Alathiir Aljazari Alkamil baa la yidhahdaa, kitaab aad u qayima weeye isaguna. Taariikhu Ibnuljawsi oo 40 mujallada isagana waa la helaa. Taariikhu Ibnu Khalikaan magaciisa waxaa la yidhahdaa kitaabkaasna Ibnu Khalikaan uu leeyahay Wafayaat Alacyaan wa Anbaa'u Zamaan, isna waa muhim. Tawaariikhu Dahabi, Imaamu Dahabi raximah Allahu tacala wuxuu iska leeyahay Taarikhu Lislaam kitaab la yidhaahdo, Siyaru Aclaami Nubala, Tawaariikhu Alcalaama Ibnu Xajar idan lagama maarmo, Taariikhu Alkhulafaa Lisuyuuti. Ayib, inahaasa ugu muhiimsan. Taariikhda waxay u kaalmaysaa calaa fahmi alwaaqic, waaqica in la fahmo taariikhdaa u kaalmaysa. Oo waxaa la yidhahdaa qofka xaadirka ah fahamkiisu ma dhammaystirmo Ilaa can dariiqi diraasati almaadi, diraasadii tagtay waxa weeyaan inuu diraaso ku sameeyo xaaladihii dadkii tegey, fahamkiisu ma dhammaystiro. Waqaa'icdan waxyaabahan dhacaayoo kale ha u malaynin maanta inay ugu horrayso. Laba mid wey: waxaan dhacay oo dadka murjinaa inay hore u dhaceen iyo shay lamida inuu dhacay. Marka taariikhdu waxay u kaalmaysaa calaa fahmi alwaaqic, waaqica in la fahmo. Ayib, marka diraasatulmaadi ayaduna insaanka waxay u kasabtaa khibratu siniin atawiila, waxyaabihii tegey qofka inuu diraaseeyo. Hadduu diraaseeyo wuxuu ka helayaa khibrado oo waxa weeyaan sanado aad iyo aad u fara badan. Khibratu siniin tawiila ayuu ka helaya. Maxaa yeelay insaanka xayaatadiisu waa qasiira binisbati litaariikhi albashariya la yidhahda. Marka loo fiiriyo taariikhda bashariga, insaanka xayaatadiisu aad bay u yar tahay. Walidaalika ayaa wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi axadu mu'arikhi almuslimiin alqudaama, culimmadii muslimiinta oo mu'arikhiinta ah, taariikhyahanada ahaa iyo horreeyey mid ka mid ahaa, wuxuuba yidhiba: ina man qara'a taariikh faqad caasha dahra kullah. Qofka taariikhda akhriyo, taariikhda diraaseeye, faqad caasha dahra kullah, zamankaas dhan waa noolaa. Intuu taariikhdeedu hayo zamankii qof noolaayo kale uu ka dhigay. Qofka taariikhda diraaseeya, fadaarisu taariikh, qofka taariikhda diraaseeya wuxuu gartaa lugtiisa meeshuu dhigaayuu gartaa, wuxuu gartaa sida naftiisa uu u hogaaminayuu gartaa, sida mujtamaca u hogaamiyuu gartaa, sida ummaddiisa uu u hogaamiyuu gartaa. Diraasada taariikhda, walaalayaal, waa ka shamsi saatica tuniiru lilajyaal. Taariikhda oo la diraaseeyahay waa qorax soo ifaysa oo kale, dadka jiilasha ayay wax u ifisaa. Taariikhdu waxay kaloo qabataa, waxay muujisaa, ay bannaanka soo dhigtaa assunan alkowniya, wixii dunida ka dhacay, fii sucuudi alumam wa hubuutiha, ummadihii dunida soo maray waxyaabihii ay ku hormareen iyo waxyaabihii ay waxa weeyaan ku hormari waayeen hoos ugu dhaceen, hoos u dhacoodii iyo horumarkoodii ay ka hadlaysa taariikhdu ka hadasha. Idan maxaa noo suurtagelaya marka? Waxaa noo suurtagala diraasada aan diraasayno taariikhda inaan ka fogaano min cawaamil asuquut, cawaamisha bulsha hadday samayso waxa weeyaan keenaya hoos u dhaca, inay hoos u dhacdo bulshadaas. Waxaan kaloon samaynaynaa oon la imaanaynaa inaan la imaanno cawaamisha hadday bulsha samayso ay u keenayso, u sababayso ilaa sucuudi alumma, ummadda inay kor noqoto. Ayib, nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisa haddii la diraaseeyey, nabiga sala allahu alay wasalam siiradiisu waxay ku gaarsiinaysaa ilaa macrifati hadyihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii iyo qaabdhaqankiisii inaan garanno. Hadyuhu fi lmanaam walطacaam walsharaab walnikaax. Nebiga siiradiisa haddaad diraasaydo, wax ka baratid, waxaad baranaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qaabkuu u seexan jiray, qaabkuu cuntada u cuni jiray, qaabkuu u guursan jiray, dhaqankiisoo dhammaystiran. Waxaad garanaysaa nebiga sala allahu alay wasalam siiradiisii haddaad diraaso ku samaysid hadyuhu fi silmi waalxarb, dhaqankiisii nebiga qaabka u noolaay xilligii waxa xaaladda dagaal marka lagu jiro iyo xaaladda nabadgelyada marka lagu jiro. Waxaad garanaysaa hadyuhu fi tacaamul maca rabbihi wa maca nafsihi wa maca almakhluuqiin, sida rabbigii ula macaamili jiray, sida naftiisa nebigu ula macaamili jiray, dadka makhluuqa kale siduu nebigu ula macaamili jiray sala allahu calayh wasalam ayaad garanaysaa. Waxaad garanaysaa nebiga siiradiisa markaad diraaso ku samaysid hadyuhu fi tarbiyati watacliim, qaabkuu nebigu wax u tarbiyey jiray, qaabkuu nebiga sala allahu alay slam wax u bari jiray ayaad garanaysaa. Qaabkii dacwada wadacwa walirshaad, qaabkuu wax u tusaalay jiray, wax u hanuuni jiray, u hagi jiray nebiga sala allahu alay wasalam iyo usluubkiisii macaanaa uu dacwada ku wadi jiray. Waxaad garanaysaa haddaad diraaso ku samaysid ee siirada nebiga sala allahu alay wasalam hadyuhu fi tacaamul maca alwaafaqiin waalmukhaalifiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii iyo qaab dhaqankiisii oo ula mucaamaloo jiray Almuwaafiqiin waalmukhaalifiin, maca almuwaafiqiin, dadkii waafaqsanaa isaga iyo dadkii khilaafsanaa qaabka ula dhaqmi jira. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa diraasada taariikhda waxay u kaalmaysaa calaa macrifati annaasikh waalmansuukh, in aqoon loo yeesho annaasikh waalmansuukh. Laba nas hadday istacaarudo, marka hore waxaa la aadaa jamci, labada nas waa la kulmiya. Haddii jamcu suurtogeli waayo, haddaba layskama aado naskhi, kana waa naasikh kana waa mansuuq layskama yidhaahdee, taariikhda la baaraa, taariikhda ayaa la baaraa. Taariikhdaa markaas waxay sheegay labada nas kii horreeyey iyo kii dambeeyey. Kii horreeyey mansuuq buu noqonaya, kii dambeeyeyna naasikh buu noqonaya. Taariikhda caddaynaysa. Ataariikhu alislaami waa maada muhima fi majaali alcaqiida waalaxkaam waaldacwa waljihaad waalakhlaaq intaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaan waqti ku bixinno taariikhda barashadeeda. Sidaas daraaddeed waxaan u dardaarmayaa dhammaan dadka waxa weeyaan wax qora inay taariikhda wax ka qoraan, culimmada sidaasoo kale inay faafiyaan taariikhul islaam. Waxaan insha allahu ka bilaabi doonaa taariikhda islaamka, bidaayati dacwati alislaamiya, dacwadii islaamka waxa weeyaan bilaabashadeedii. Maantana halkaasay inoogu egtahay kelimadeennii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.